Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay amni darrada ka jirta Muqdisho iyo abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka. Wasiir Mukhtaar Roobow oo sheegay in Badbaado Qaran ay qayb ka ahaayeen inuu xabsiga ka soo baxo. Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay ergeyga gaarka ee u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika. Golaha wasiirada Hirshabeelle oo maanta ka shiray howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Tirinta codadka doorashada madaxtinimada Kenya oo weli socotay iyo William Ruto oo hogaaminaya. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye. Iyo dad ku dhinta dab ka kacay kiniisad ku daal dalka Masar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Axada, Isniinaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Agoosto sannada 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kale soo hadal qaaday abaaraha ku dhuftay qeybo ka mida dalka. Dhinaca kale, wasiir Mukhtaar Roobow ayaa sheegay in ciidamada Badbaado Qaran ay qeyb ka ahaayeen inuu kasoo baxsado xabsiga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay xukuumadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka diinta iyo aqafta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii Badbaado Qaran ee la sameeyey ay badbaadiyeen dalka iyo dowladda.
Runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udubdhaxaad ee Badbaado Qarantii ay sameeyeen. Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday, dowladnimadaa ku badbaaday, wadajirka maamul goboleedyadaa ku badbaaday, maskiinkan maxbuuska xataa waa ku badbaaday. Runtii anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hoga khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaa, waxbana yeeli maayaan, ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen. Ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud sheegay igu dhaheen seerarta. Runtii taas ma halmaamayo, laakiin markii dambe xabaddaa qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aad u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yidhi. Marka bateriyaashaan ka siibay, war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa xukuumadda inay guulaysato.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay amni darada ka jirta dalka, waxa uuna sheegay inaan marnabo la aqbali karin in dowladda ay keli degnaato waddada Maka Almukarama, isagoona sheegay inuu ka cabsi qabo in amni dare awgeed dadka ay guryo ka dhistaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle.
Dhibaatada ugu weyn ee ina waajahsan ka mid a waa amniga. Waana ogtihiin jidka wadnaha xaggaa wixii ka ah inay guryuhu raqiis ka yihiin, waa ogtihiin inay khudaarta u dhow yihiin, laakiin waxaad mooddaa inaan baddii ku soo ururnay oo kalluunka inoo saaray oo wixii kaloo dhan waxaa weeye waa la isa soo kubaareeyey baa la dhihi jiray, waa la isa soo kulligeen waan isa soo kubaarayn, dhinacan baa laynoo soo waday dhan khalqi dhan dowlad waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama. Hadda airportkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in airportkaan hoteella ka dhex dhisanno maalin dhow iyo guryo. Berrigii baan ka soo qaxnay, xaggaan usii soconnaa. Magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan sugu nimaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabadh u baahan tahay. Sidee u ahay taas? Gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay askarigu dee qori buu wataa, waxaaba laga yaabaa hadduu maantao dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowba arag, laakiin cadowgu gurigu ku jiraa, guriga ma gelayo, guriga gabadh baa la joogta. Ninkan waxaan rabnaa inay gabadhu guriga ka saarto ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Wax kasta haddaan samayno oo aan hadeertan ciidamo u dirno oon xajaar aan dhahno dir booliiska magaalada dhinaca kale uga dhex bax, Ciyaal weere meelaha wuu ku caydhcaydhsan karaa, laakiin cadowga xaqiiqiga ah ma arkayo. Cadowga xaqiiqiga guryuhu ku jiraa. Waxaan rabaa in cadowga guryaha laga soo saaro oo runta aan isu sheegno.
Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ka hadlay abaaraha ka jira dalka, waxa uuna sheegay in 1 milyan oo qof ay saameysay abaaraha daran ee dalka ka jira, loona baahan yahay in dadkaasi loo gargaaro.
Waddankeenna waxaa la sheegay oo hay-adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen, 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayay abaartan barakicisay waddankooda ama barakacyaal ku ah. Waad garan kartaan 1 milyan oo qof oo guryahoodii ka soo baxay oo barakacyaal ah oo qoraxda iyo kulaylka jira waddankeenna maanta barakacyaal ku ah, oon biyo haysan, oon baad haysan, duruufta ay ku nool yihiin waad garan kartaan. Shalay wasaaradda waxbarashada waxay noo sheegeen 3 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah oo xilligii waxbarashada gaadhay oo bannaanka ka joogta waxbarashada inay joogaan. Marka waxaad garan kartaa 3 milyan oo bannaanka jooga oo inay waxbartaan ay ahayd waxay noqon doonaan dhowaan. Adigu isweydii, 1 milyan oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala kasokow aan cid u maqan jirin oo baahi iyo oon la ilxunna, bal adigu isweydii. Dadkaas waxay inooga baahan yihiin bal horta marka koowaad in aan u ducayno. Haddaan Soomaali nahayna aan Ilaahay u laabanno oon Ilaahay u toobad keenno si uu Ilaahay uu roob inoo siiyo. Waxaan u baahannahay marka arrintaa, walaalayaal, inaan wax ka qabanno intaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa horyaalo caqabado badan, kuwaasoo ay ka midka yihiin inay wax ka qabtaan amniga, abaaraha, sicir bararka iyo dhibaatooyinka kale oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay ergeyga gaarka ee u qaabilsanaan doona Ururka Bulshada Bariga Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdisalaan Cumar Hadliye ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika ee EAC. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in madaxweynaha uu ahmiyad siinaya kor u qaadida dhaqaalaha dalka iyo xoojinta xidhiirka Soomaaliya ee la leedahay dalalka kale ee wax badan ka dheeftay iskaashiga dalladan. Sidoo kale afhayeenku waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay u saamaxaysay inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ee abuuri karto ka mid noqoshada Bulshada Bariga Afrika ee EAC. Cabdisalaam Cumar Hadliye ayaa horay Soomaaliya uga soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda iyo guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada Dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uu uga midho dhalin lahaa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ololaha ku-biiridda Dalladda Bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin, iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta guud ee ay ku leeyihiin gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahli doonta inuu ka midho dhaliyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha Dallada Bulshada Bariga Afrika.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 21-kii Juulaay ee sanadkan booqasho waxa uu ku tegay magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka dalalka ku mideysan Dalladda Bulshada Bariga Afrika ee EAC. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey wakhtigaasi sababta Soomaaliya u doonaysa ka mid noqoshada ururkaasi.
Golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka shiray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka shiray xaaladda amni ee deegaanada maamulkaas. Wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle, kuwaas oo uga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo howlgallada ka socda deegaanada Hirshabelle. Wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa ka warbixisay howlgallada ciidanka dowladda ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Cumar Maxamed Soomane, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle, ayaa ka warbixiyey kulanka ay maanta yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle.
Tallaabooyinka howlgallada dib loogu xoreynaya ee ka soconaya meelo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, oo maalmihii ugu dambeeyey xaalado amni darre ay ka jireen, halkaasoo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed Ay guulo wax ku oola ka soo hooyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxa uu ku booriyey xubnaha wasaaradda amniga gudaha in ay sii laba jibaaraan howlgallada baaxadda leh ee lagu xaqiijinayo adkaynta amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo xuduudaha dowladda Hirshabeelle.
Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgalle ay wadaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka shacabka ah, waxaana maamulka Hirshabelle ay sheegeen inay socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolkaasi looga nadiifinaya Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay gubayey ceelbiyoodyo iyo guryo ay leeyihiin dad shacab ah.
Natiijo horodhac ah oo ay gelinkii dambe ee maanta shaaciyeen guddiga doorashooyinka Kenya ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha musharaxa ahna madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu aada ula loolamayo, uu kaga sarreeyo codbixinta madaxweyne ninka kale ee la tartamaya, Raila Odinga. Natiijadan oo soo baxday ayaa waxay muujinaysaa in madaxweyne ku-xigeen William Ruto uu haysto 51%, halka Raila Odinga uu haysto 48%. Guddiga waxa uu sheegay in weli natiijadan ay horodhac tahay, islamarkaana natiijada rasmiga ay shaacin doonaan maalinta Talaadada. Musharaxa kale, musharax yeela 50% codadka guud ee doorashada ka dhacday gobolada dalka Kenya ayaa noqon doona madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa jira cabsi soo baxaysa oo ku aadan rabshado in ay dhacaan taasi kadib markii la shaaciyo natiijada doorashada. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyay, hal ruux oo mooto wada ah ayaa geeriyooday. Askari kale oo la saarnaa mootada ayaa la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray kadib qarax miino oo ku haleelay inta u dhexaysa deegaanka Cabdibdibile iyo sidoo kale halka loo yaqaan Laba Dhagax ee duleedka degmada Afgoye. Mootadan Faykonta ayaa waxay ka soo ababaxday deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna kusoo wajahnayd degmada Afgoye. Gudoomiyaha deegaanka Sabiib oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa xaqiijiyey geerida ruuxa wadaha mootada ah iyo dhaawaca askariga, waxaana uu tilmaamay in haatan ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey falkaasi. Waxaana sidoo kale uu xusay in ciidamada ay haatan wadaan howlgal baaxad weyn oo ay ka wadaan goobta qarax uu ka dhacay iyo sidoo kale deegaanka Sabiib inta u dhexaysa.
Qarax yaroo saaka dhacay oo lala eegtay mooto oo shacableeya oo feetamo yar askari saarnaay ayaa maanta ka dhacay. Waxaana meesha kuna fuwaayey maskiinka shacabka ayaana kuna fuwaayey. Askarigii saarnaan dhaawac yaroo fudud baa kasoo gaaray, alxamdulilah. Wala maskiinka shacabka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Qarax wuxuu ku dhacay waddada isku xirta ee Cabdidigili iyo Sabiidi ahaana waddada isku xirta ka dhacay. Meel hadda wax ka dhacaan laazim waa in howlgal laga sameeyo. Howlgalada sideeda sida caadadna ahayd maalin bar waa samey jirnay. Maantana kole dhacdadan aan lasoo kulanay waana sameynay. Wax dad shacab ama lagu dhibaateeyey ama wax kale maysan jirin oo ciidamada howlgalada ay sameeyeen sida caadada ahayd. Dadka deegaanka isku socodkooda, gaadiidka iyo wixii aan isku fureenay waana isku furnay. Bulshada sideedii ebel ay u adeeganaysa dan u kala adeeganayaan.
Si kastoo haataba, maalmihii dambe ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah, waxaana qaraxii u dambeeyey lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye. Mana jirto ilaa haatan qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Cabdiduile cid sheegatay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 41 qof ayaa ku dhintay halka 55 kalena ay ku dhaawacmeen dab ka kacay kiniisad ku taalla magaalada Giza ee u dhow caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Wasaaradda caafimaadka Masar ayaa sheegtay in ugu yaraan 55 qof ay ku dhaawacmeen qaraxa, islamarkaana la geeyey isbitaal maxalli ah. Baaritaano horodhaca ay sameeyeen ciidanka ammaanka ayaa lagu ogaaday in dabka kacay uu ka dhashay khasaaro, islamarkaana uu ka dhashay koronto. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inuu howlgeliyey dhammaan adeegyada dowladda si loo baaro sababta rasmiga ee dhalisay dabkan. Guud ahaan warka habeenna waa naga intaa.